Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta qiimaha iyo qaayaha badanna, aad iyo aad baan idin salaamayaa meel walba dunida ka kala joogtaan. Maanta haddana waxaan sameynaynaa imtixaankeeni 24aad ama 24aad, okay? Esame teorica patente B, okay? Laysanka qaaradda Yurub, khaasatan waddanka Talyaaniga. Waad danaynaysaa soomaha inaad qaadatid? Insha Allah waad qaadanaysaa. Inta aanan, waxaa la yihahdaa, gudaha u gelin, sida mar walba aan idin sheego, insha Allah YouTube subscribe hala saara, asxaabtana ha lagu share gareeyo, inta danaynaysana ha loo sheego insha Allah si ay uga faa'iidaystaan, okay? Wuxuu yidhi: L'intersezione incrocio a raso è un'intersezione a livello asfaltato. Sfalsati, sfalsati, vero? Wuxuu yidhi intersezione, isgoosyada, incrocio oo iskala goynaya, a raso oo sida wada siman ee waxaa waaye uu dhahay un'intersezione waa wadooyin isku soo dhacaya ama isgoos uu dhahay, a livello livelli sfalsati oo laamiyeysan. Vero waaye, asxaab qiimaha badan, okay? Il conducente di un motociclo deve considerare che l'aderenza non dipende dal tipo di pavimentazione stradale. No, asxaab qiimaha badan, false waaye, sababtoo ah wuxuu leeyahay darawalka ama qofka wada mootada waa inuu ku xisaabtamaa isqabashada taayarada iyo laamiga kuma xirna laamiga noocuu yahay. Tusaale ahaan oo kale, laamiga hadduu liishi yahay, wadadan ay qoyan tahay, taayaradu way ku baxsanayaan, way ku taraaraxayaan, sooma? Haddii uu laamiga yahay mid qalalan, taayarada mootada kugu xiran ay yihiin kuwo cusub, laamigana uu qaleel yahay, wadada waa ku dhegnaanaya, waa haysanaya. Marka aderenza taasaa lahaa l'aderenza. Marka wuxuu leeyahay non dipende, kuma xirna, non dipende del tipo di pavimentazione stradale. Falso è, asxaabta qiimaha badan, perché dipende anche, ok? L'inquinamento dell'aria prodotto dai veicoli diminuisce se si lascia acceso il climatizzatore. Climatizzatore. Allora, wuxuu yidhi l'inquinamento, wasakhda, dell'aria oo dabeesha ah, prodotta oo soo saaraysa ama ka dhalanaysa yidhi, dai veicoli baabuurta, diminuisce waxay waa yaraanaysaa yidhi, se si lascia haddii aan ku dhaafno, acceso asoo daaran, il climatizzatore qaboojiyaha ama kululeeyaha oo gaariga ku xiran. False waaye, waxba iskama gelin, okay? Nell'incrocio rappresentato nella figura il conducente del veicolo A, ok, deve dare la precedenza al veicolo L. Veicolo A wuxuu yidhi waa inuu ka istaagaa L. Vero waaye, perché L prima baxayo, waxaa ku xigay C iyo A contemporaneamente isla baxayaan, D a u dambeeya. Quindi A deve dare la precedenza L. Vero waaye, asxaabta qiimaha badan, ok? La distanza di sicurezza deve essere uguale allo spazio di frenatura aumentato di 20 metri. Allo spazio di frenatura aumentato 20 metri. Secondo voi falso? Non lo so però. In caso di arresto forzato di un veicolo sui binari di un passaggio a livello bisogna spostarlo spingendolo quanto prima fuori dai binari. Dai binari. Asxaabta qiimaha badan, vero waay, sababtoo wuxuu yidhi in caso di arresto haddii ay dhacdo inuu gaariga istaago, forzato si khasab ku istaago, ilaan ciladaa timaadi, ma ogtahay, di un veicolo baabuurka, sui binari meelaha tareenka goynayaan, dei passaggi passaggio a livello meelaha tareenka goynayaan oo biraha gaduudan ay ku dhegyihiin, bisogna waxaa la rabaa, spostarlo inaan ka leexino, spingendolo anagoo riixaynu yidhi, quando sida ugu habboon ama sida ugu wanaagsan ama waqtiga ugu wanaagsan, prima fuori dai binari si aan u geyno meesha tareenka goynaya meel ka baxsan banaanka ah. Xataa haddaa waxaa dhihi kartaa dadka gadaashaa taagan ila riixa, okay? Vero waay. Il segnale raffigurato indica un'area da campeggio con tende e sosta per caravan ed autocaravan. Campeggio con tende e sosta per caravan ed autocaravan. Sosta mia? Sosta mia? Vero, vediamo, però non lo ricordo. Fuori dai centri abitati i conducenti devono spegnere i proiettori di profondità procedendo con quelli anabbaglianti se vi è pericolo di abbagliare i conducenti di veicoli circolari su altre strade. Su altre strade. Banaanka magaalada banaankeeda uu dhahay mise magaalada meesha ka baxsan, darawalada waa inay damiyaan uu dhahay nalka proiettori profondità ah, nalka awoodda leh, procedendo ayagoo isticmaalaya, con quelli anabbaglianti midka awooddiisa yarayso, se vi è pericolo haddii ay jirto dhaha halis di abbagliare oo halis iftiin aad u geysanaysa, i conducenti darawalada, di veicoli ee baabuurta kale Circolanti kuwaasoo ku soconaya yiri su altre strade, wadada kale. Vero waay, okay. Il pannello integrativo raffigurato si può trovare all'ingresso dell'autostrada per indicare che vi sono veicoli in lento movimento. Vero waay, asxaabta qiimaha badan. Karteelahan mise calaamadan uu dhahay tan waay, moogtahay, wuxuu ku ooli karaa ama ku yaali karaa uu yidhi meesha laga gala autostradaha, asigoo kuu tilmaamaya wadadaas oo sii geli rabta inay tahay wadda macnaha inay noqon karto waddo baabuurta ku socota si tartiib u socdaan ama zaxmo ka dhisan, zaxmo ka jiro, okay. Marka vero waay. Il segnale raffigurato richiede di moderare la velocità. Vero waay. Signalkan wuxuu ku weydiinayaa ama kuugu kaaga digayaa uu dhahay ama kuugu digayaa inaad speedka yaraysid, waayo curvo waay, haddaa speedka yaraynin shilaa gelaysa, okay. Vero waay. Wuxuu yidhi quando il vigile si dispone di profilo con la braccia aperta come in figura si può svoltare a destra se si proviene dalla sua destra o dalla sua sinistra. Allora, asxaabta qiimaha badan, vero waaye. Wuxuu yidhi markuu ninka booliiska gacmihiisa saan u taagan yihiin, parallela saanaa lahaa, okay, waxaa dhici kartuu dhahay, macnaha waxay ku ogolaanaysaa ama la samayn karaa uu yidhi inaad dhanka bidix u leexatid ama dhanka midig u leexatid haddaa ka imaanaysidba dhanka gacmihiisa ay jiraan uu dhahay. Vero waay. Laakiin kuwa hortiisa iyo gadaashiis ka imaanayaan waa inay istaagaan, okay. Kuwa inta ka imaanayo inta u socdo labadan koorse, koorsadan iyo koorsadan, wadadan, macnaha wadadan intaa iyo wadadan intaa, dadkooda waa inay istaagaan. Kuwa inta ka imaanaya iyo kuwa inta ka imaanayan waxay haystaan chance ay ku gudbaan. Haddaad diritta aadaysa, haddaad leexanaysa, intaba waa samayn kartaa, okay. Vero waay. Il segnale raffigurato preannuncia un incrocio in cui si deve dare precedenza a destra. Si deve dare. Vero waay, asxaabta qiimaha badan. Wuxuu yidhi signalkan wuxuu noo tilmaamayaa, wuxuu ku yaali karaa ama ku dheganaan karaa meel isgoosa oo waddo aad ka galayso, adigoo khasab ay kugu tahay inaad siiso mudnaanta aad ka istaagtid baabuurta kale oo dhanka midig ka imaanaysa. Vero waay. Waayo signalkan wuxuu waajib kaaga dhigaa keliya inaad dadka dhanka midig kuwa ka imaanaya aad ka istaagtid, dhanka bidix kuwa ka imaanaya ayagaa ka istaagaya, okay. Vero. Il conducente di un'autovettura o di un motociclo deve adattare la propria guida anche ai rischi legati alla presenza di velocipedi nel traffico. Vero, asxaabta qiimaha badan. Wuxuu yidhi darawalka wada gaari ama autoveturaha, anaga xaji 50 iyo baabuurta caadiga, tagaasiisha iyo waxaasoo dhan, autovettura o di un motociclo ama mootooda uu yidhi deve adattare, waa inuu ku xisaabtamo ama uu sidoo kale xisaabta ku darsada la propria guida, gaari wadowga, anche sidoo kale ai rischi iyo halisaha legati oo ka imaan kara presenza dei velocipedi nel traffico, baaskiilada lugaha lagu wado ka imaan kara. Vero waay. L'uso corretto della strada comporta che i veicoli procedendo ad allora l'uso corretto della strada comporta che i veicoli procedano ad una velocità adeguata alle condizioni della strada e del traffico. Vero waay. Isticmaalka wadada, isticmaalka saxda ah wadada u dhahay waxay ku xiran tahay ama lagu qiyaasi karaa darawalka sida wadada xaaladeeda ay tahay inuu speedkana xaaladiisa ka dhigo. Tusaale ahaan oo kale, wadada hadday zaxmo tahay waa inaad taxadar badan samaysaa, waa inaad, maxaa la yirahdaa, speedka yaraysaa. Laakiin wadada hadday faaruq tahay oo zaxmi waxba jirin, roobna da'inin, ciryaamana jirin, speed waa ku socon kartaa. Marka speed walba oo isticmaalaysa waa in wadada xaaladeeda aad ku qiimeysaa. Vero waay, okay. Il punteggio sulla patente diminuisce quando si commette una qualunque infrazione al codice della strada. Una qualunque no, alcuni, ma non una qualunque. Falso, asxaabta qiimaha badan, okay. È vietato sorpassare accodandosi ad un'ambulanza in servizio di emergenza. Vero waay, asxaabta qiimaha badan. Waa mamnuucu dhahay inaan baasno ama aan ka hormarno ama garab dhigno ambulance, gaari ambulance oo xaaladaha degdega ah shaqadooda ku jiro. Vero waay, lama baasi karo, okay. È vietato. Causa probabile di incidenti dovuti alla struttura della strada può essere mancanza di segnaletica orizzontale. Segnaletica orizzontale, verticale, orizzontale. Wallahi, orizzontale. Secondo me è vero, vediamo, però non credo che è vero, eh. Il segnale raffigurato obbliga il conducente di passare a destra di una spartitraffico.
Spartitraffico obbliga a passare a destra una spartitraffico. Abo, abo. Non lo so. L'assunzione di alcol migliora la vista. No, falso waaye, tan horta waa isla fahnay. Durante la guida, qualora il conducente ritenga non vi sia pericolo imminente, può comporre un numero di telefonica con il cellulare senza fermarsi. No, falso. Darawalka xilliga gaariga uu wado yidhi haddii asiga, maxaa la yirahdaa, wuxuu samayn karaa uu yidhi chiamato ama qof uu wici karaa, telefoon kala hadli karaa haddaysan jirin halis. Falso waay. Telefoon inaad ku hadasho adoo gaari wada mamnuuc waay, okay. In presenza del segnale raffigurato è vietato il transito alla categoria di veicolo rappresentata in figura. Vero waay. Signalkan wuxuu mamnuuca yidhi, wuxuu ka mamnuucayaa baabuurta nooca meesha ku sawiran oo idinka muuqda, sida baabuurta isjiidka iyo baabuurta oo camionista, camionka ayuu ka mamnuuca oo dhahay. Vero waay, asxaab. La segnaletica in figura può anche essere realizzata con strisce di colore bianco. Colore bianco secondo me è falso. Il simbolo raffigurato è posto sulla spia che integra l'indicatore della temperatura del liquido di raffreddamento che circola nel motore. Liquido, vero eh? Se un ferito della strada si è ustionato, ok, bisogna sempre togliere le parti dei vestiti che sono rimaste attaccate alla pelle. No, falso waay. Haddii ay dhacdo uu yidhi shil oo gaari uu dab ka kaco, qofka gaariga saaran haddii uu asagoo gaariga ku dhex jira dab ka kaco oo dharka asiga wato uu la gubto ama asoo guban, asoo gubtay dharka ku dhego, waa in laga fujiyaa u dhahay. Falso waay, lagama fujina, haddii kale maqaarka dhanaa fiiqay, ma fahanti? Waa inaad dhakhtarka wacdaa ama pronto soccorso aa wargelisa, okay. Falso waay. È obbligatorio dare la precedenza a destra e a sinistra in presenza del segnale rotatoria. Rotatoria. Asxaabay, falso waay, perché rotatoria deve dare destra, non sinistra, ok? Il valore della distanza di sicurezza deve essere stabilito anche in base all'andamento planimetrico della strada. Planimetrico, iftiinka wadada. Sei sicuro? Plano almetrico. Se però falso io però. Il segnale raffigurato preannuncia l'obbligo di arresto ad un posto di blocco sostituito dagli organi di polizia. No, falso eh. Sui veicoli è consentito il trasporto di animali domestico comunque in condizione da non costituire impedimento o pericolo per la guida. Vero, ok? Il delineatore raffigurato dividono la carreggiata in corsie, secondo voi? Falso, asxaab qiimaha badan, ok? Fuori dai centri abitati, il conducente in caso di fermata deve collocare il veicolo fuori dalla carreggiata ma non sulla pista ciclabile. Proprio vero waay. Asxaabta qiimaha badan, 30keeni su-aalood oo imtixaanka ahaa maanta saan ayaan uga jawaabnay. Hadda natiijada ayaan fiirinaynaa insha Allah biillahi alkariim. Saddex su-aal haddaan qaladno iyo wax ka yar, imtixaankii waan ku guuleysanay. Haddii aan qaladno wax ka badanna, imtixaankii markaas waan ku dhacnay, okay. Insha Allah mar walba dhanka guusha. Hadda waxaan fiirinaynaa natiijada insha Allah. Okay, boqortooy, imtixaanka hadda fiirinaynaa natiijada, waan xiraynaa. Kadib waxaan arkaynaa natiijada su-aalaha aan qaladnay intay kusoo qormayaan insha Allah. Afar iyo shan inaan qaladnaa umalaynaa, laakiin waan fiirinaynaa, weligeedaa la guuldaraysan jiray. Labaa qaladnay, ma aragtiin boqortooy? Labaa qaladnay, too much waaye. Ma umalaynaya inaan laba dhan qaldayno. Comunque laba su-aal ayaan qaladnay. Imtixaankan waa imtixaankii 24aad ama 24aad. Waxaan sameynaynaa taariikh 8 bisha 1, bisha 12aad 2022ka maahano. Hadda hoosaan u daadegayaa si aa u aragtaan natiijooyinka insha Allah. Natiijada waa aragtiin sooma? Waxaan qaladnay laba su-aal, hal su-aal waa soo aragnay, su-aasha kale waan fiirinaynaa insha Allah. Waate su-aasha kale waatana: Il valore della distanza di sicurezza deve essere stabilito anche in base all'andamento planimetrico della strada. Era vero, io ho messo falso. Il resto siamo a posto. Ma aragtiin asxaabta qiimaha badan, boqortooyaal, ma aragtiin? Insha Allah YouTube subscribe hala saara, asxaabtana ha lagu share gareeyo. Waxaan idin rajeynayaa guul iyo gobonimo dhammaantiin, farxad iyo caafimaad insha Allah.
Haddii aad wax fahmi weydaan oo su-aalaha idinku adkaadaan, insha Allah isoo weydiiya, waa idinkaga jawaabaya. Waxaan ahay walaalkiin oo si bilaa sabab baa idinku caawinaa, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aron.